مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال.
Waa walaashiina Jawaar Official. Haddii ku cusub tahay, soo dhawow, qalbi ku jeceliinaysa fada hore la joogto, waa mahadsantahay, jazakallah khayrka talqeerag. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mabruuk, Ramadaan mubaarak, kulli caam inta baqeer insha Allah. Ilaahay saxa wasalaam insha Allah. Meel walbaa joogtaan iigu waara bashbash iyo barwaaqa iyo cafuur raxmaan insha Allah. Kuwa Ilaahay ka aqbala siyaamkooda iyo ducadooda iyo qiyaamkooda Allah naga dhigo. Cibaadaadka Allah naga aqbalo, kuwii cadaabta lagu xoreeyana Allah nagu daro, Ilaahayna naga aqbalo, dambi dhaafna Allah na siiyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sidaa mar walba igu xirantihiin, walaalahayga qaaliga. Waa idinkala soo dahay. Ramadaan mubaarak, karaal noqda, jimco wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Haddaa buuq iyo qeyl maqshaan, karaal noqda. Dhammaantiinna waa idin salaama meel walba adduunyada ka joogtaan. Maanta maxaa inoo wadaa? Maxaa inoo wadaa maanta? Sheeko. Sheekadaas oo ka dhacday, maxaa la wadamada Carabta, Carab ka mid ah. Waxay ku dhacday ammaanada. Horta sideeda waa shay qaali ah. Amba waxaa noqoto naf nool haddii lagugu ammaanaysto, matalan ubad, waa qof weyn hataa ammaan qofka, waa qofka markii lagugu ammaanaysto, amba xoola ha noqdaan amba owlaad ha noqdaan, mas-uuliyad waa ammaanada, waa cirna diida dhulna diida lahaa oo qof bini aadana qaaday. Waa ammaanada shay qaali ah. Waxaa jirta maamo oo lagu ammaanaysto, laba maamo oo saaxiibo ahaayeen. Maamo maamo kamid ah, marka labada maamo saaxiibada ahaayeen, maamo kamid ah waxay dhashay wiil. Wiilkaasi waxay tiray, maxaa la dhahaa, isheeg, shaqaadaa wiilkayga ii ilaali. Dirisayna ahaayeen, waayo sida ogna wadamada Carabtana waxaa waaye marka qofka maamada shaqaysoo kaleente oo qof guri joogto kaleente, cunuga io fiiri ama guriga kor iga fiiri waa lasdhahaa. Soomaali hataas wadama wadankaa ku nool hata waa lasdhahaa, ilmaha kor iga yac iga dheh. Almuhiim, waxaa dhacda maamada iyadoo oo shaqadii ku maqan ina nasiib wanaag ee la kulanto tarxiil amba in wadankeeda loo musaafiyo, tarxiilka la geeyo. Marka tarxiilka la geeyo may soo sheegin, waayo hadday soo sheegan lahayd, waayo waxaa loo imaanaya dadkan kale oo sharciga aan lahayn. Marka waxay tiray, aniga ma idin imaan karo, waayo haddii guriga aa keeno booliska, nacam, waxaa laga yaabaa inay idinkana sharci idin weydiiyaan. Cunugiga waa soo noqonaa sida uu dhaqsada badan hadduu Ilaahay idmo. Cunugna ma soo celceli karo, cunugeyga waa amaanadiina hadduu Ilaahay idmo. Cunuga waa amaanadiina dhahda. Cunugeyga tarxiilkay gashay maamada mayse ku daahin tarxiilka, Soomaaliya ka degatay, 3 maalmood ku jirtay. Marka way soo noqoto, waa la qabto, way soo noqoto, waa la qabto, waayo ceeshkaaga hadduu qoraya unbaa imaanaysaa, soo maha? Marka waxaa dhacday maamadii lagu ammaanaystay cunugii inay cunugii gacanta ugu fakatay, cunugina sidii ku dhintay. See gacanta ugu fakatay? Marka way dili jirtay oo mar walbo markay wax u dirsanayso jug inay wax ugu dirsato umaahane, xal kale waxba uma raadi karin. Waa qof kululay aheeday oo aada u kululay aheeday. Mar walba markay cunug wax u dirsanayso inay wax ku tuurto, inay kab ku tuurto, inay wax ku tuurto. Maalin maalmaha kamid waxay ku tuurtay geedka xawaajka lagu tumo oo bir ah, waayo Carabada waxaa la isticmaala kan xawaajka lagu tumo, anaka alwaax waa maahno, bir soo ah aa jiro oo maar ah. Kuley dadka qaarkood wadamada wadankeena taa inuu yeela laga yaabaa. Birtiiso ay soo cunug ku tuurto, marka iyada ku dhafays ma lehena, qoortaas maraqwada cunuga ugu dhacda. Marka birta cunuga sidii ku naf baxay. Markuu ku naf baxay, maamada waxaa la geeyey xabsi. Xabsiyaa la geeyey. Xabsiga markii la geeyey, waayo maamadii way soo noqoto, waa la qabto, way soo noqoto, waa la qabto. Sagaal mar ee soo tahriibta badda soo gashay. Markii 10aad may soo gelin Sacuudi Carabiya, Yaman ay ku hakatay. Yaman markay ku hakatay, waxaa dhacday meeshana isku joogto, cunugaaga woo dhintaa la dhaha, waa loo sheegay gabadhaa ku ammaanay saaxiibteeda nafba naf ahayd aada dishay. Markii loo sheegay, maamada kasto way ku dhufatay, way ku dhufatay madaxa, maskaxdeeda is jirtay. Marka sidii qadiidii loo daba socday, loo daba socday, maamada kalena iska xirneeday. Intaas sano ayay xirneeday, ismayna arkin. Toltolaa waxay ka qaatay diyo sidii. Marka wadamada Carabta waxaa waada qof oo jariimo ah geysatid, waayo qofka oo jariimada ah ka geysatay saddex shay, saddex khiyaara laga dhigaa: amba Qur-aan, kitaab iyo seef iyo lacag. Marka qofka hadduu qabsado seefta, waxaa waaya halay dilo oo dilka maku degdegaan ilaa toddoba mar, shan mar camal qofka lasoo celcelina muraajaco, laana qofkan waa inuu soo rajuuca, waa inay xanaaqi waxa ka baxaa lisleeya, ilaan bini aadana nahay anagoo hadda dhadhaarahayna waxaa ka xanaaqna wax yar kadib Ilaahay hadduu qalbiga noo dejiyo amba laba ragcaad dukan amba cuuda bilisna ma aragti inuu ka baxay xanaaqa. Marka waxaa dhacday maamadii ina, maxaa la dhahaa, ii sheeg, cunugii Ilaahay amarkiisa eesu ku dhacday. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, ciddii waxay qabsadeen lacag. Lacagta hadduu qabsado qofka, jalasada labaad lacagta waa la siinaa raasan 5 sano dowladdaas inay u xirnaato Sacuudi Carabiya waaye, waayo wadankeeda jariimada ka dhacda maahno.
5 sano waa inaad dowladda u xirnaatid. Alcamuum, mar kadib waxaa dhacday 5ta sano maamada way dhamaysatay, 6 sano ay dhamaysatay, hal sano oo dheeraad ah. Halka sano dheeraad wiilka tolkiisa waxaa raadinaya. Alcamuum, markii laisku helay safaaradda iyo dadkii qaraabadiisa wixii la raadiyay, tolkiisa la helay. Hataa wiilka aaba moose qabin, waa agoon. Adeerana aaba moose qabin, waa madayo aabihiisna ahayn. Laakiin markii la dhinta ama dhib gaara, dadaa weliga arkeenaa wax inay kuwihii soo baxay mahno. Way soo baxeen, tolaa soo baxeen. Hooyada waxay taagan tahay naagta saleegaara cunugeyga halay dilo. Waayaa warkeeda maqlaa, iyada maysa imaanin maxkamadda. Almuhiim, waxaa dhacday maamadii waa la tarxiilay, Soomaaliya tagtay. 6 sano markay xirneeday, markay Soomaaliya ay tagtay, horta inay niga dhexgelin saddexda shay waa kitaabka Ilaahay iyo lacag iyo seef. Haddaa seefta qabsatid halee dilo, haddaa lacagta qabsatid diyaaraba, haddaa kitaabka qabsatidna wejilaha ku cafiyo waaye. Waayo bal isku soo degdego. Marka haddii lacag tiraahid, lacagta lagu siinaa. Haddaa kitaabka qabsatina, isla markii qadiyadda meesha ku dhamaata, wejilaha ku cafiyo waaye, oo qofkan faras aakhir Allaha ugu dhigo. Maxaa ku soo haray? Haddii qofka seefta qabato, seefta marka lagu degdego ilaa toddoba maxkamadood waaye, sida qaynuunka oo waddankaasayta. Marka waxaa dhacday, Ilaahay amarkiisa, maamaday ciddaan lacagtii qabsadeen oo sidii adig ku dhamaata qadiyadda. Gabadhi way baxday, way soo tahriibtay. Maamadii wax oo dishay way baxday, Yamana laisku arkay. Maamadii oo intaas sano qashinka iska fadhisay oo waxa dhan iska fadhisay, maskaxdeeda nacam khadka ka baxsaneeda, markay aragta gabadhan saaxigeeda dhanaa imaaday, xasuusteeda dhanaa imaatay. Gabadhii lee heblaaya imaataa la heblaaya imaata. Markii la dhahay, waxay tiri: "Hadda haleysoo tuso." Ee qaxootigay jiraan shaqa maguli, hadda haleysoo tuso. Ilaa markaas qaxootiga markay tagtay, maamadaaniga way soo dib dhaafeen. Ilaa qaxootiga laguma nagaada, caabada doonta kasoo baxdeed beri ama ina kunasato beritan baa lagasoo baxaa mahno. Iyadoo soo baxday maamada qaxootiga soo aaday iyo maamadan inta magaalada soo aaday, wayna maxaa la dhahay, way baxeen dadkaas, shalay baxeen. Ilaan shalay markay soo baxeen, baabuurka habeenii maalin soo soconaa, way timiday magaalada imaatay. Ilaahay markaas maamadan oo idna soo noqotay, habeenka kalenta magaalada isku arkay. Magaalada marka isku arkay, isha ay saaraysa, wallaahi xasuusteeda dhanaa timid. Ani kolley waxaa sidaa ma waalneyne, uqdad nafsiga qaado oo dadkii waali ku tilmaameen, waayo qofka doobaashta hataa nacam wax si huuli maskaxda kuma soo noqoto. Almuhiim, waxaa dhacday markii aragtay naagta ku korwaaltay, kaale ayaa ka fujinaya naagta. Si walba iskaaga sabto, war walaale tali qaraab ma ahayn, war saaxiibo ma ahayn, war shilkaanit anaa kuu sheega soo ku dhacay nakata. Maamada waa la garsii waay, maamadii ha cunto. Ilaan qofkan dambiilahana gacan maysa qaadan, way ka xoog badan tahay dabcan, raagsan gacan maysa qaadan, waayo dembiga gasho oo way dareemi kartaa. Haddana qofkan hooyo waaye, waa aragta digaaga marka ilmihiisku dhawaad kugu soo buufa, indhaha kaa baxsanaya. Marka waa hooyo, gacan maysa qaadan. Almuhiim, dadaa kala qabteen, waa la kala tagay. Markii la kala tagay, maamadan oo xanuunsan dadaa soo didirayn maahno. Maalin dambe iyadoo maamadan kalento adeegaheesa la meel hebel ay fadhisaa, maqaayad oo caan ah ku taala Yeman, meeshaasay fadhisaa. Baangada ta soo qaadatee see madaxa ugu daqraysa, ugu daqraysa, ugu daqraysa maamada ilaa ay kooma ka gasho ee gaarsiisay. Yaa wax yara maamada xanuunsaneed aa wax dilayso, waayo ciilkii cunugeeday qabtaa, waa meelay ku aarsan karto. Nacam, haddii joogtaa oo lis xireen Yeman, waxaa waay adiga haddaa maanta isoo xirtid, kunaa dhiibta, 2000 dhiib, waa laysoo dayna. Askarigaaba idinka dhedheel idinka dhigana. Qofkii lacagtii 500 ee dheertaa, qofkaas unbaa dambiile. Adiga dambiga oo cadaaladda rabay, haddii oo 1000 shilin la dhiibo, 500 aa dhiibta, 1000 shilin haddii la dhiibo, adiga oo qofkii dacwada wata aheeda lagu sii xiraa. Marka almuhiim, waxaa dhacday maamadii sidii lagu soo dayay, waa lasoo dayay, lacagay dhiibta, waa lasoo dayay. Maamada waxaa la qadiida meeshaan kamay dhicin. Intee ka dhacda qadiida? Sacuudi Carabiya. Iskuula taga Sacuudi Carabiya, meeshaas maxkamadda isla kora. Waa maamada hadday Sacuudi usoo noqoto, maxkamad maa jirto? Waa maya. Warkii oo dhan meesha ka gaboobay. Nacam, wiilkan tolkiisa soo baxeen, diyo qaateen. Marka Ilaahay amarkiisa waxaa dhacday ina oo isheeg oo diyo la kala qaato, alxamdulilah. Marka maamadiina waxaa dhacday ina oo sidii oo Ilaahay idne qalbigeeda uu qaboojiyo, oo tana faataxa laiskula maro. Faataxadii markii laiskula maray, sidii ee arrintii ku dhamaatay. Raagsan amaanada waxaa fiican siin bari in la ilaaliyo. Dad waxaa jiro casaabteed, wax markii lagu dhibto haddaad awoodi karin, ku dheh: "Aniga ma awoodi kari, dabarteeda ma ahan." Haddaa kulushahay taan shay in layska ilaaliyo gacan gamitaanka ah ma fiicna. Mararka qaarkooda dhibaato weyn oo ku sababi karaa ilmaha bisaad, waayo ilmahan cadamadooda way yaryihiin, cadalaadkood way yaryihiin, waa neerfahood way yaryihiin, waxyaaba u xamili karin. Haddana qofka waxaa laga yaabaa hataa isagoo waxaasu dhimi raba naxtinta hiqdaas in oo ka naxishiiga oo u dhinto.
Waayo shay waxaa soo tuurta, nacam, xidid oo subxaana Ilaahay wuxuuna abuuray meel walba ka nafasna, Ilaahay isagaa qorshe ku leh. Laasi xidid waxaa jira tunkaasoo kalento meesha laga dhinto, hataa hadda muruq yar kaa gal, waaragtay inaad qaadi karin madaxaaga. Marka insha Allah qisadaasa jeclaysta inaan ila wadaago walaalaha qalbiga oo qaaliga ah. Waana idin salaamay. Ayaantaa ma idinka haya subscribe iyo viewskayga ma aqaani, gudaha buu ka socdaa, banaankana kama socdo. Marka waxaan iga rajeynaa sharta inay igu caawisaan iyo daawashada. Waana mahadsantihiin, la wadaaga asxaabtiina iyo walaalihiina insha Allah. Waana idin salaamay walaalaha soo dhaha marwalba qisada ma dhaafta. Ana qiso ma dhaafin. Facebookgayga hore in la qaato la jabsada hadda soo celiye. Marka qisooyinka dadka ila soo wadaa waayo wax beena manila soo fariisan karo oo channelkaneti waxaan wax meel galaya waayo been inaan soo alaamaabulo amba oo maskaxdeeda ka keeno marabo. Naftaan malaysiinin xilligaas salaada subaxna gaara, Allahu aclam, ani ma ogi, Ilaahay unbaa og. Marka waxaa fiican waxaa ogta amba waxa akiid ah oo lagula wadaago inaad kasoo sheekaysid, waayo qofkaas markaas wixii kaaga sheekeeyey adiga Ilaahay maa kula og markaad tiraahid oo nacam ku dhaho, asiga dambigiisa aad dambi ku midid. Taas markaa maskaxdaada ka keentid oo naftaan yar lagu sii ammaano, waa naftaaniti saacaday baxaysan laguma sheegin oo ma lagu ballan qaadin intaasaa joogaysaa lagu.